Kulan lagu taageerayo guddoonka cusub ee baarlamaanka Galmudug ayaa maanta ka dhacay degmada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Kulankan oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Mudug, aqoon-yahano, ganacsatada deegaanka ayaa intuba ku muujiyey sida ay u taageersan yihiin uguna hambalyeynayaan baarlamaanka cusub ee dhowaan degmada Cadaado ku doortay guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa. Xafladan oo si gaara loogu muujiyey taageerada guddoomiye ku-xigeenka koowaad Mudane Xareed Cali Xareed oo ka soo jeeda degmada Gaalkacyo ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay guddoomiyaha gobolka Uweys Cali Siciid iyo mas-uuliyiin kale.
Iyo Xareed Cali Xareed iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad iyo baarlamaanka dhammaantiis, walaalayaal, hawada salaam baa idin soo marayna, waa idin soo dhaweynayna. Xafladda tan Cali Xareed, Xareed Cali Xareed waxa weeye wasiir Galmudug oo gobolkan ka ahaa dadkii mas-uuliyadda wax uga qaaday. Bulshadii taqiinay waxay ku soo dhaweynaysaa xilka loo doortay. Taageeradiisu xafladda gaar bay u tahay.
Xafladdan waa xaflad loogu talagalay inaan ku soo dhoweyno, ku saacidno baarlamaanka Galmudug State dhammaantiis. Waa soo dhaweynayna. Waxaan ku soo dhoweynaynaa sida sharafta leh oo cadaaladda ah oo ay isku doorteen, dabadeedna u bilaabeen tillaabooyinkii u harsanaa oo hadda ay gacanta kula jiraan. Waxaan leenahay soo dhowaada, si gaara iyo si guudba waa u mahad celinayna. Xafladda tan waxaan si gaara ugu soo dhoweynaynaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Galmudug, Mudane Xareed Cali Xareed. Waxaan leenahay soo dhowow, waa gobolkaad ka soo jeeday.
Markaan salaan ka gudbo, waxaan u hambalyeynayaa guddoonka baarlamaanka ee dhowaan lagu doortay degmada Cadaado ee Galmudug State, oo ugu horeeya guddoomiyaha Cali Gacal Casir. Waxaan si gaara, haddii aan gudagalo xafladda oo loogu talagalay Mudane Xareed Cali Xareed oo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ah, kana soo jeeda degmadan Gaalkacyo, oo horeyna Galmudug laba wasiir uga soo noqday. Hadda waxaan leeyahay Xareed, baarlamaanku wuxuu kugu doortay cod aqlabiyada oo saddex meelood oo laba ka badan. Marka waxaa lagaa rabaa inaad say kuu doorteen ula shaqayso, Mudane Xareed, baarlamaanka. Annagana waxaan kugu ducaynaynaa inuu Ilaahay kula garab galo xilka culus ee lagu dhiibay.
Liibaan Ciise Cumar, Kalsan TV, Gaalkacyo.